Anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Somaliland, waxaan rabaa in aan halkan caawa si official ama rasmi ah aan u shaaciyo inaan xilkii gudoomiye ku-xigeenka Somaliland aan hayay aan si shakhsiyana iyo arrimo aan ii gaaro private aan uga tago oo aan xilkaasi si rasmi ah iskaga casilo. Kulley wixii warqadiina waa qoray, laamaha ay socotana insha Allah waan gaarsiin doonaa. Laakiin maadaama ay dadka shacabka Somaliland 30kii September ay si gacantaaga noogu codeeyeen magaalada Bonn, waxaan rabaa inay dhahdaan waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamaad mudan tihiin. Waxaan go'aan ku gaadhay oo aan maxaan qoray, maadaama hawl muhiima oo culus oo ay u baahan tahay jaaliyaddu inay ka shaqayso oo maxaan qoray u baahan tahay isku xidhkii laamaha gobollada, isku xidhkii dadka Somaliland, danaha Somaliland inay ka shaqayso, maadaama hawl culus ay tahay, anna howlo private ay soo gudboonaadeen, inaan dadkayga aan jeclahay aan idhaahdo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan si kaliya laba idinku soo celin doonaa kalsoonida aad siiseen, maadaama hawsha howlo ii private ay kasoo dhex galo oo aan sii wadi karin, inaan idinku soo celiyo positionkana qof buuxiyo insha Allah aad u raadisaan. Waxaa kaloo rabaa inaan si kaliya laaba ugu mahadnaqo jaaliyadda guddidaanu ahayn ee maalintii noolagu doortay, walaalka Mukhtaar Axmed iyo xoghaya Nasri, oo aan leeyahay sharaf iyo karaama idii hayaa, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Farxad bay ahayd runtii iyo waqti wanaagsan inaan soo wada qaadano oo aan aad iyo aad danaha Somaliland iyo dadkeena aan uga wada shaqayno. Waxaana leeyahay insha Allah hawsha halkaa laga sii wado. Qarankana wuxuu u baahan yahay in hore loo sii wado, jaaliyaduna waxay u baahan tahay in howlaheega lasii dhaadhiciyo. Kulley dad kalaa iman doona oo positionka soo buuxin doona, qofkana xorjina insha Allah inay si wanaagsan hawsha socoto. Waxaa kaloo si kaliya laba uga mahad celinaya Ambassador Mustafa oo aan runtii ah oday khabiira oo waayo araga oo runtii dal jecel oo aan muddo soo wada shaqaynay. Isna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Ambassador Mustafa. Waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr, intaan soo wada shaqaynay, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.